سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Keith Moore, Department of Anatomy and Cell Biology, University of Toronto, Canada.
Saynisyahanka ugu horeeya, daawadayaal, waa Keith Moore oo ka tirsan qaybta anatomiga ama Department of Anatomy and Cell Biology, jaamacadda Canada. 3dii sane u dambeeyey, ayuu yidhi, waxaan la shaqeeyey guddiga cilmiga uurku-jirta ee jaamacadda Boqor Cabdicasiis ee magaalada Jidda, dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, anigoo ka caawinaya inaan u tarjumo qaar ka mid a aayadaha Qur-aanka oo ka hadlaya taranka bini'aadanka iyo korriinka uurku-jirta. Markii u horreysay aad ayaan uga yaabay qumanaanta iyo saxsanaanta ereyada la kaydiyey qarnigii toddobaad ka hor intaan sayniska uurkujirta la ikhtiraacin. Inkastoo aan ka warhayay taariikhda saynisyahanada muslimiinta ee qarnigii 10aad iyo doorkii ay ka qaateen daawada, haddana haba yaraatee waxaan ka aqaanay ma ay jirin xogta kala duwan ee ku qoran Qur-aanka islamarkaana la xidhiidha sayniska.
Contained in the Quran.
Shir lagu qabtay Qaahira ayaa uu Keith Moore ku soo bandhigay daraasad cilmiyeed, isaga oo sheegay sidan: "Waxa ii ahayd farxad weyn inaan gacan ka geystay isku fasiraadda aayado ka mida Qur-aanka iyo tadawurka bini'aadanku soo maro. Waxaa si waafi ah igu caddaatay in aayadahani ka yimaadeen xagga Ilaahay kuna soo degeen Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maxaa yeelay aqoonta sidaa u baaxadda weyn waxaa la ikhtiraacay uun qarniyo badan kadib. Tanina waxay i caddaynaysaa in Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ahaa rasuul Ilaahay soo diray korre oo ceeb ka nasahnaaye."
The staging of human embryos is complex, owing to the continuous process of change.
Sida oo kale Brofesor Keith Moore waxa uu intaasi ku daray: "Heerarka uu soo maro bini'aadanku waa midka kan, taasoo ay ugu wacan tahay hanaanka isbedel ee joogtada ah xilliga tadawurka uurku jirta. Waxaana la qorsheeyey in la sameeyo hab cusub oo abla-ablayn ah ama kala saarsaarista heerarka ilmuhu soo mara ah, iyadoo la adeegsanayo ereyada Qur-aanka iyo sunnaha lagu sheegay. Hanaankaasi waa mid fudud, habboon, islamarkaana la jaan qaadaya aqoonta uurkujirta ee casriga ah. Daraasadaha xooggan ee lagu sameeyey Qur-aanka iyo xadiiska waxay daaha ka rogayaan hab loo kala saaro uurkujirta bini'aadanka oo la yaab leh, maadaama oo Qur-aanka la soo dejiyey qarnigii toddobaad.
7th century.
William W. Hay, Marine Scientist, Satellite Photography and Remote Sensing Techniques, University of Colorado, USA.
Saynisyahanka la yidhaahdo William W Hay waxaa la kulmay Sheekh Sandani, waxaana uu weydiiyey oogada badda, teedka iyo xuduudda kala qaybisa badaha iyo weliba aqoonta geologiga ee badaha. Brofesor Hay waxa uu ku jawaabay:
I find it very interesting that
"Waa arrin aad i xiise gelisay in xogta noocan ahi ay ku jirto Qur-aanka Kariimka. Mana jirto si aan u ogaan karno halka ay ka timid, balse waxaan u malaynayaa inay tahay arrin aad u layaab badan, shaqadanna ay daaha ka rogayso qaar ka mid a ereyada."
Professor Alfred Kroner, Department of Geosciences, University of Mainz, Germany.
Saynisyahankan waxaa la fadhiistay isagana Sheekh Sandani, waxaana u akhriyey dhowr aayadood oo Qur-aanka ka mid ah iyo axaadiis uu daraaseeyey kana falceliyey. Alfred Kroner waxa uu yidhi: Qof aan wax aqoon ah u lahayn nuclear physics-ka 1400 oo sano ka hor, waxaan u malaynayaa inaanay u suurtogeli karteen inuu maskaxdiisa ka keeno in cirka iyo dhulku iska abuur yihiin. Haddii aad isku darto dhammaan aayadaha Qur-aanka ee xidhiidhka la leh dhulka iyo samayskii dhulka iyo sayniska guud ahaan, waxaad odhan kartaa dhammaan aayadahaasi waa kuwo run ka sheegaya sayniska. Dhanka kale, waxaad odhan kartaa Qur-aanku waa buug sayniseed loo soo dejiyey bini'aadanka. Aayado badan oo Qur-aanka ku jira oo aan waagaa la caddayn karayn amaba aan la fahmi karayn waxa ay ka hadlayaan ayaa maanta saynisku si fiican fasiraad uga bixin karaa Qur-aankii ku soo degay Nebi Maxamed, nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
100 years ago.
E. Marcel Johnson, Director of the Daniel Boone Institute, Thomas Jefferson University, Philadelphia, Pennsylvania, USA.
Brofesor Johnson waxa uu xiso gaara u qaaday mucjisada sayniseed ee ku jirta Qur-aanka shirkii toddobaad ee daawada ee lagu qabtay Sacuudiga 1982-kii, markaasoo guddi gaara loo magacaabay si ay uga gungaadhaan aayadaha Qur-aanka ku jira ee ka hadla sayniska. Brofesor Johnson markii hore waxa uu diiday jiritaanka aayadaha Qur-aanka, hase yeeshee kadib dood badan oo dhex martay isaga iyo Sheekh Sandani, waxaa ku dhacay isbeddel, waxaanuu daraasadihiisa xoogga ku saaray tadawurka ilmaha ee inta uurka ku jiro iyo kadib labadaba. Ugu dambayntii, Brofesor Johnson waxa uu ku soo koobay oo yidhi: Qur-aanku ma sharaxayo oo keliya tadawurka duleed ee ilmaha, balse sidoo kale waxa uu sharaxayaa koritaanka iyo isbedelada ka dhaca xubnaha gudaha ee ilmaha. Saynisyahan ahaan waxaan ka sheegi karaa uun wixii aan gaar ahaan arkay, waanan fahmi karaa hanaanka tadawurka ilmaha sayniska ku tacalluqa. Waxaa kaloo fahmi karaa ereyada la iiga soo tarjumay Qur-aanka.
I can specifically see. I can understand embryology and developmental biology. I can understand the words that are translated to me from the Quran.
Sidaan tusaalaha hore ugu bixiyey, haddii aan wakhtigaa Qur-aanku soo degay joogi lahaa, anigoo og waxa aan maanta qabto iyo sida aan wax u fahansanahay, umaan sharaxi kareen arrimahaasi sida loo sheegay. Ma arko wax caddayn ah oo aan ku beeniyo in shakhsiyadda Nebi Maxamed uu kala kulmayay meel uun. Sidaa daraaddeed ma arko wax ka hor imanaya inay awood sare ku lug lahayd qoraallada uu soo gudbinayay.
Place. So I see nothing here in conflict with the concept that divine intervention was involved in what he was able to write.
Dr. T.V.N. Persaud, Professor of Anatomy, Pediatrics and Child Health, University of Manitoba, Manitoba, Canada.
Waxa uu yidhi brofesorkani, Maxamed waxa uu ahaa qof iska caadi ah, waxna muu qori karayn, waxna muu akhriyi karayn. Xaqiiq ahaanna waxa uu ahaa qof ummi ah. Waxaynu ka hadlaynaa waa 1400 oo sano ka hor. Waxa uu ahaa qof ummi ah oo sheegaya hadallo ama weedho la yaab leh oo saynis ahaan sax ah. Anigu shakhsi ahaan ma arki karo sida tani u tahay fursad. Aniga wax muran ah igagama jiro in waxani ahaa waxyi lagu soo dejiyey, kadibna ereyadan u keenay.
Difficulty in my mind in concerning that this is a divine inspiration or revelation, which led him to these statements.
Jolie Simpson, Department of Obstetrics and Gynecology, Baylor College of Medicine, Houston, Texas, USA.
He said, I think, that not only is there no
Waxaan u malaynayaa inaan la odhan karin oo keliya diinta iyo sayniska, laakiin xaqiiq ahaan diintu iyada hagi karta sayniska, iyada oo ku xoojinaysa waxyiga samada ka yimid qaar ka mid ah xaqiiqooyinka iyo baaritaanada sayniseed ee la gaadhay. Waxaa jira qoraallo ku jira Qur-aanka sayniskuna caddeeyey inay sugan yihiin, kuwaasi oo sheegay in cilmiga Qur-aanku yahay mid laga soo dejiyey xagga Rabbi korree coob ka nasahnaaye.
From God.
Gerald C. Gringer, Department of Cell Biology, School of Medicine, Georgetown University, Washington, D.C., USA.
Gerald C. Gringer, Department of Cell Biology, Georgetown University, Washington DC.
Department of Cell Biology, Washington.
Sheekh Sandani ayaa weydiiyey Brofesor Geral in taariikhda cilmiga uurkujirta in meel uun lagu sheegay heerarka kala duwan ee ay soo marto uurkujirtu, ama inay jiraan qoraallo ku saabsan uurkujirta wakhtigii Nebiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sheekh Sandani waxaa kaloo uu weydiiyey ra'yigiisa ku saabsan ereybixinta uu Qur-aanku u adeegsaday wejiyada kala duwan ee ay soo marto uurkujirtu. Brofesorkani waxa uu yidhi: Aayado badan oo Qur-aanka ku jira ayaa sharaxaad faahfaahsan ka bixinaya koritaanka bini'aadanka ee wakhtiga isutagga ugxanta aabbaha iyo hooyada ilaa inta uu xubnuhu dhammaystirmayaan. Hore umay jirin faahfaahinta ilaa xadkaas ah ee kala saarsaarista koritaanka bini'aadanka iyo erebixinta loo isticmaalayaba. Badi haddaanay ahaynba gebi ahaan qeexitaankan heerarka kala duwan ee uurkujirta waxaa la ururiyey dhowr qarni, waxaana lagu keydiyey goobaha lagu keydiyo horumarkii sayniska laga gaadhay.
Literature.
Professor Saibeda, Professor of Marine Geology, Japan. Sheikh Zindani asked him, "What is your opinion of what you have seen in the Quran and the Sunnah with regard to the secrets of the universe, which scientists only discovered now?"
Sheekh Sandani ayaa weydiiyey brofesorkan: Waa maxay aragtidaada ku saabsan waxaad ku aragtay Qur-aanka iyo sunnaha marka laga hadlayo siraha caalamka ee dhowaanaha nuna ikhtiraaceen saynisyahanadu? Waxa uu ku jawaabay: Waxaan u malaynayaa inay aniga iila muuqato arrin aad u cajiiba oo lala yaabo, isla markaana aan la rumaysan karin. Xaqiiqa ahaan waxaan u malaynayaa haddii waxa aad tiri run yihiin, kitaabkani waa mid la yaab leh, waana kugu raacsanahay.
Tejata Tejasan, Department of Anatomy, University of Siang, Thailand. During the 8th Saudi Medical Conference in Riyadh, Saudi Arabia, he stood up and said,
In the last 3 years, I became interested in the Quran. From my studies and what I have learned throughout this conference, I believe that everything that has been recorded in the Quran 1400 years ago must be the truth that can be proved by the scientific means.
Shirkii sideedaad ee daawada iyo Qur-aanka ee lagu qabtay Sacuudi Carabiya ayaa uu istaagay brofesorkani, waxaana uu yidhi: Saddexdii sane u dambeeyey waxaan aad u daneeyey Qur-aanka. Daraasadahaygaan samaynayey iyo wixii aan ka bartay shirkan, waan aaminsanahay in wax kasta oo Qur-aanka lagu soo dejiyey 14 qarni ka hor uu yahay wax dhab ah oo lagu caddayn karo baadhitaanada sayniseed. Maadaama Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxna qori karayn waxna akhriyi karayn, waxaa hubaala inuu ahaa nebi Ilaahay soo diray oo xagga samada ka helayay waxyi xagga Ilaahay ka yimid. Waxaanan aaminsanahay in wakhtigan yahay xilligii aan ku dhawaaqi lahaa kelmadda "Laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah." Shayga ugu qaalisan ee aan ka faa'iiday shirkanina waa inaan qiray inaan ilaah xaq lagu caabudaa jirin Alla mooye, Maxamedna yahay rasuulkii Ilaahay, isla markaana aan Muslim noqday.
Ilaha illa Allah, and to have become Muslim.
Tom Armstrong, Professor of Astronomy, University of Kansas, Lawrence, Kansas, USA.
Brofesorka waxaa la weydiiyey dhowr su-aalood. Waxaad aragtay oo daa ka rogtay, ayaa lagu yidhi, dabciga dhabta ah ee xidigiska casriga ah adigoo isticmaalaya qalab casri ah, dayax gacmeedo iyo satalaadyo ay ikhtiraaceen bini aadamku. Waxaa kaloo aad aragtay sida xogtaas la mid a Qur-aanku u ikhtiraacay ama u sheegay 14 qarni ka hor. Sidaa daraaddeed, waa maxay aragtidaadu? Waxa uu yidhi: Tani waa su-aal adag oo aan ka fikirayay tan iyo intii aan ku jiray hawshan. Waxaan la tacajabay sida qaar ka mida qoraalada qadiimiga ahi ugu muuqdaan kuwo la jaan qaadaya cilmiga xidigiska ee casriga ah. Anigu ma ihi saynisyahan aqoon u leh taariikhda oo qiimeyn kara xaaladii uu ku jiray bini'aadamku 1400 sano ka hor. Hubaashiisa waxaan doonayaa in arrintaasi sida ay tahay aan uga tago, ha ahaato mid ogol sharaxaadaha sayniska ama yaanay ahaanin. Waxaa jira wax ka weyn waxaynu fahansannahay bani aadan ahaan marka la eego aayadaha Qur-aanka ee aynu aragnay.
What we understand as ordinary human experience to account for the writings that we to be something beyond what we understand as ordinary human experience to account for the writings that we have seen.
Dorja Rao, Professor of Marine Geology, King Abdulaziz University, Jeddah, Saudi Arabia. Sheikh Zindani presented to Professor Rao many verses dealing with his area of specialization and asked, "What do you think of existence of the scientific information in the Quran? How could Prophet have known about these facts 14 centuries ago?"
Sheekh Zindani ayaa u soo bandhigay Brofesor Row aayado badan oo ku tacalluqa aqoonta uu ku takhasusay, waxaanu weydiiyey: "Maxaad ka aaminsan tahay jiritaanka xogta sayniseed ee ku jirta Qur-aanka? Sidee ayuu Nebi Maxamed u garan karayay xaqiiqooyinkaasi sayniseed 1400 oo sano ka hor?" Waxa uu ku jawaabay brofesorku: "Way adag tahay inaad qiyaasto in xogta noocan ah ay jirtay wakhtigaas oo ah 1400 sano ka hor. Waxaa laga yaabaa in afkaaraha qaar iska fudfudud ay ahaayeen, laakiin inaad sharaxdo waxyaabaha sidan u horumarsan waa arrin adag. Sidaa daraaddeed arrintani marnaba ma aha aqoon bani aadan. Bani aadanku caadi ugama warrami karo arrintan si faahfaahsan. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa in macluumaadkani ka yimid meel aada u sarraysa."